Soo dhawaada, soo dhawaada, isku kaayna keena janaalka Reer Hiiraan weeye. Karun sheega arrimaha Soomaaliya, mucaaradna maaha, muxaafadna maaha. Janaalka hadalladiisu inta badan waa idi dhibaano, wuu ogahay, laakiin xaqiiqda iska indha tirtaan. Anigu waxaan soo xigtaa ayagala soo xigtaa, aniga hadda meel dheer warka kama keeno. Waxay yidhaahiin la soo qaadaan Facebook soo dhigaa, taa waa taasaa calaacalkii diifkaana ka dhammaaday. Marka arrimaha khawaarijtaan galaynaa nimayow, soo dhawaada. Khawaarij waa aragteen, waa nin adduunkan iskaga ciilan, aakhirana waxba ugamaba horreyso, naftiisaa kow la weydiina. Dadka kaloo dilo oo shacabka ah oo ama Soomaaliyeed ama islaamka kale dhiigoodii marka layska dhaafay, tiisiya kow horta laga rabaa. Anugu mar badan Shabaab waa la hadlay, laakiin meel ay iga dhegaystaan ma jirto, taleefanno ma laha. 1903-dii soo maraan, boqol iyo ilaa iyo 14 sano, 114 sano ay naga dambeeyaan Shabaab. Faracayna afaraad annagaan hadda isdaawanayno, waxaan dhalno waxay sii dhalaan, waxay sii dhalaan, waxay sii dhalaan. Faraca afaraad xilligaasay meeshan hadda joogno ayagu soo gaaraan. 113 sano kadib ay meeshan joogno soo gaaraan. Haddaan marka aniga hadda Shabaab maalin walba u wacdiyo oon xaaraantii xalaasha iyo cadaabkii jannada u kala sheego, xataa mii maqlaanoo taleefon ma laha. Waa ilmo layska soo aruursaday, danana lagu gaaro, taleefon ma leh. Kii dhintay ka noolo kama warqabo, ka kalena berriyo iska dhintaa, wixii shalay dhacaan soon ogeyn. Wax walbo hadda adduunkan xumaan bilow aadan samayn lahayn ayagaa sameeyo. Shacab la qarxiyo, dad dadka lagu horbireeyo, ceelo la gubo, guryo la gubo, masaakiin la qalo, waxa oon adiga xumaan la sameeyo dhan Shabaabay ku koobantaha. Horta sideedaba meel ugama baxo. Waxaan rabaa marka oon uga dan leh oon ula jeedaa inay 113 sano naga dambeeyaan oo 1903-dii ayagu ay hadda soo marow haayaan. Boontigaygu wuxuu yahay ninka Shabaaboo la yidhi adigu 70 xuuralcaynaa heli, jannadana waa geli, 230 qofoodoo faracaada oo waa loo dembi dhaafaha loo sheegaa ninka Shabaab oo isqarxiyo. Horta dadkaada aan waxba hadlayn Ilaahay wuxuu u qoray helaan, adugu laakiin waxaa helaysid ma jirtoon cadaab hayno. Culummada islaamka o dhanaa ka wada wacdisa taas iyo inay khawaariij tihiin. Waxaa intaas dheeroon inaan sheega marka Shabaab dadka inay laayaanay rabaan Soomaaliyeed. Ha laayo qof kastoo bilo'aadana adduunkan joogo, dhib kasto wuxuu u maraa hadduu beer tabcayo, haddii shaqo kaloo la qabtay ay tahay, in muraheeda iyo faa'iidadeeda waxaad soo martay aad maalin aragtid. Ninka Shabaab marka ama Shabaabta dhan ee dadka laayso, haddii dadkii ay laynaayeen markuu dhammaado aysan goobjoog ka noqonaynin Soomaali dhammaatay oo muruhiidii ay guranaan ayagu aheeday in dadka la dhammeeyo, markuu dadku dhammaado faa'iidadii oo ah in goobjoog laga noqdo dadkii oo dhammaaday ma arkaan. Asaaba qarixii iska bilaabayo, adigu waa isqarxisay, in la faa'iiday iyo in la khasaariyaa kuu sheegaa. Marka cadaabkaada meel kuu yaalla marka laga soo tago, adduunkan qorshahaad ka laheeday ama dhibaatadaad geysan rabtay ama dadkaad laay rabtay, haddii adiga aad isqarxiso dhimashada iska bilowday, maxaad ka og tahay adduun wax kaaga dambeeyey, qaraxaadii in laga faa'iiday iyo in lagu khasaaray, dadkii aad laaynaysa inay dhammaadeen ood goobjoog ka noqoto, maxaad ka og tahay marka? Taasna waa qodob kale, laakiin qaybta horaan ku soo sheego. Wax kastoon sheega Shabaab maba maqlaan, taleefonba ma leh, telefishinna ma leh, meelahay joogaan internet ma leh. Si kastood ula hadasho inay khawaarij yihiin, inay culammada waaweynu sheegtay, maba ogaba ninkaanu. Keliya qolaa lagu xidhaa, waxaa la yidhahdaa 70 adaa iskale, jannadana qaybaad ku leedahay, 230 qofoo faracaadan waa loo dembi dhaafaa. Waa iska baxya. Marka xuural cayno ma jirto. Haddii mid Shabaab ahoo maalin isqarxiyey ama dagaal ku dhintay oo ahlu naar oo maalin soo noolaa lahaa, Shabaabka kale wuxuu u sheegay asaa la soo noqon lahaa. Laakiin qof dhintay ma soo noqdo, qof dhintay ma soo noqdo. Haddii inta la dhinta lasoo noqona, Shabaab waxay la soo noqdaanay sheegi lahaayeen cadaabka inay soo arkeen, siduu u yaallo, siduu u kulul yahay, dhibaatada ka jirto, waxay geystaan silicooda ka horreeyo, waxyaalo badan ayagoo nooga sheekeeya imaa lahayn. Laakiin mid walba waa tagaa, ka kalena wuxuu u tagaa kii hore ka daba tag, cadaabkuu ku jiro uga daba taga. Qorraxdoo sii dhici Shabaabka la dilo, dadka hadda Shabaabka la diriray, Xawaadley Abgaalka soo warayso, Shabaabka qorraxdoo sii dhici marka la dilo, subaxdii waagi intuu baryaa oo baktigiisa la asturi rabo ka horuu qurmaa, waa qurmaaba ahlunaar inuu yahay, qurunkiisa laga tagaa. Dadkan kaloo laakiin macawisleyaha oo gobollada ka dhimanayo ma isbedelaan.
Xataa 4 bil hadday yaaliin, meeshii laga saara roobaa ka do'o, ma qayoodo. Meel markuu maanta dagaal ka dhaca Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ogtiin hadda Soomaaliya tiin dhagaha waa qabtiin. Dagaala maanta dhaca wada roobaa imaanayo neecawdi. Ayagana ka hor 4 sano hal meeloo Soomaaliya roob kama diin, xoolihiina waa dhammaadeen, geedihiina waa qallaleen. Caro Ilaahayaaba ku dhacday. Wax kastoo xunay sameeyeen oo Ilaahay ka caroodo oo xumaanoo bilow aadan sameeyo ama adduun lagu sameeyo. Marka ha la iska ilaaliyo nimankan. Dadka way kala shukaamiyaan, way kala qalqaaliyaan. Qaarkood waxay u sheegaan hadda inayn ayaga la dagaalsanayn. Waxaad arkay ayagoo laba qof oo isla socday qabtaan, markaasay middeeyaanay dhahaan, "Adugu yaata, adugu yaata." Isku hal qabiil ayaga oo laba jifo kale ah, waxaa laga yaabaa mid inay deeyaan. Ujeedka ay ka leeyihiin marka naxariiska ma aha. Ninkaas la deeyey qoladiisaa Shabaab la heshiisa in la yidhaahay rabaan, ujeedday ka leeyihiin. Adinku sidaad u fahantiin si aanan ahayna ku hoos jirto. Waa laba ninoo jidkaas isla marayso, laga yaaba inay macawisle isla yihiin. Dhakab waa la qabanaa, midaa la daynaa, waxaa la leeyahay, "Adugu iska baxa." Waxaa la rabaa marka in dadkii ka dambeey shaki la geliyo, la yidhaahdo ninka la soo dayey walle reerkiisu waa Shabaab, laakiin ma aha, asaaba qoraysato oo Shabaabka la diriirsanaayoba shan Shabaaba shalay soo dilay. Laakiin qorshay ka leeyihiin ayagu, qorshahaas oo in la kala shakiyo, la yidhaahdo walle kala watay basaa lala dagaalsan yahay. Saas maaha. Shabaab Soomaaliya oo dhan inay laayaanay rabaan. Sidan idiin sheegayna hadda ayaguna hortooday dhammaanaano laasmadii faa'iidadeeda dadkii oo eberef goobjoog kama noqonayaan waxba. Markayaan laydinkala sasabana, Shabaab meeshii lagu arko ha la tarxiilo. Kii xataa xabad ka badbaado, ilmahooda iyo dumarkooda iyo waxyaalaha biromageydada xataa ha la tarxiilo. Xaq uma lahan inay ku noolaadaan meesha dadka caadiga uu ku nool yahay. Qof Shabaab ama maalin galay ama canugu asugu dhalay ama naagu qaba xataa. Axmed Daacina runtii waa dhegaysta warkiisa, waa ku raacsana oo yidhi gabdhaha wejigaa noo kala bedelaano Shabaabkuu qabay. Waa runtiis. Soomaali run ma jecla, laakiin dad badanoo fara ku tirisoo sidaydoo kale run sheegaa jiro oo meelo kala duduwan joogo, laakiin run sheeg kasta warkiisa ma la jeclo. Soomaalidu xaaraanay iska baratay, beenay iska baratay, wakhti badanay dowladlaan soo nooleed, run wax isku sheegaba lama arag. Laakiin run qofka raba saxda ahu, Shabaab waxay ku dhima rabaa ku dhintaane, waa in horta layska nadiifiyo. Kii magaalo joogo, kii ganacsanayo, kii maalin galay oo ka soo baxay, in la dhaqo. Intii soo hartaa si sharaf ugu noolaato. Kule hadda inta badan waa gebagebo qaraxyo oon meelo fogfog laga soo abaabulo iyo qaraxu hadda Jarmalna waa ka dhacaa, Maraykanna waa ka dhacaa, Ingiriisna waa ka dhacaa. Meeluna qarax ka dhaceen adduunka ma jirto. Turkiya ka dhacaad ogeedeen. Marka qarax meel walbuu ka dhacaa, Soomaaliyana maba kusii jirto insha Allahu. Laakiin maalinba maalina la gaaraa, waa lasii dhismuu hayaa. Soomaaliya ciidanay sii yeelato haysaa. 5000 oo 3 sano la tababarayo, ciidamada kale ka adagaa la keenay, kuwa kale hadda la raruu hayaa. Maalinba maalinay dhaantaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la samro, la dul qaato, Shabaabkana layska celiyo. Ehel iyo qaraabo uu leeyahay ma jirto. Waa dadkaasaad aragteen nimaya wixii dhici jiray ilaa Hirkaa iyo Saamaha, Shaamow iyo meel walba, Beledweyne intaasoo qarax, Muqdisho intaasoo marsoobe iyo guud ahaan Soomaaliya. Markuu qarax dhacana dadka ku dhinto kortigood waa birmageydada dadka la yidhaahdo. Kortigood waxay Shabaab qaraxyada ku dilaan ood aragteen waa suuqleyda, garab raratada, dadka laamiga iska lugaynaya. Birmageydada waxaa la yidhaha waa hadduu dagaal dhaca dadkan la dilin waa. Wallahi Ilaah idinku dhaarshama beentaa walaalayaalo. Qaraxyo badanoo Soomaaliya ka dhaca ogeedeen, 90% qaraxyadaas dadka ku dhinto laba dowlad ama laba qabiiloo dirir xataa dadka dilaan maaha. Dadka birmageydada ah oo laga socdo waa duqa iyo waayeelka iyo islaamaha iyo ilmaha aan qaan gaarin iyo shacabka aan hubaysnayn iyo waxyaalahaasay dilaan. Qofkaasaa janna raadina kule. War nin xoolaha xataa ma yeelaan. Xoolaha xerada kuugu jiro haddaad soo weydiisa xataa kuguma raacaan. Marka Muslin iskaba dhaafba horta dadkaas ma dilo ay Shabaab dilaan. Gaalkaan dilin xataa waxaas dadka waayeelada iyo dadka ceradala iyo shaybabka iyo ilmaha aan qaan gaarin iyo waa ogtihiin gaaladu xuquuqooda waa u doodaan, ma dilaan qofba Muslim sheegtay iska dhaaf. Marka dadka saasa nimayo meel ay ka dhaayirsamaan ma jirto, meel ay cafis ku leeyihiin ma jirto. Mararka qaar waxaa maqlaa madaxweynaha cafiyey. Maxaa laga cafina madaxweyne? Maa dishid dagaalaba kaala dhexee, ma cafis uu leeyahay Shabaab? Maxaad ka cafini? Xumaan bilow aadan oo dhanaaba ku dhane, maxaa laga cafina hadda qof Shabaab galay mar in la cafiyo ma mudne. War waa idin salaamayaa, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Kurtigan dantu waxay noogu jirtaa Soomaaliyan qarax lahayn, kadib nolol waa la helayo si loo noolaada iyo Si wax loo dhista iyo laamigaas maanta haddaad dhisaysid, qaraxaa lagu gelina, ma dhisan kartid, geedna kama goy kartid. Marka nabad markii la helay wax kastaa ka dambeeyaan. Wixii kale intaa xagga noo dhigtaan, maalmaha la qaraxeeyey, maalmaha isdacayadeynay, maalmaha la isjiijiiday iyo maalmaha la kaftamay intaa nugu kaadisaan. Waa ogahay oo hal Soomaaliyeedaan nahay oo maalin markii meel wax ka dhacaan dadku oon meeshaas qolada qaldanna way cambaarayaan, qolada laga qaldanayna waa la jirsadaan. Waxaan meelaha ka sheegno marka xilliyada la kaftamo iyo waaqica soomaalinimo naga dhexeeya way kala bedelan tahay. Dadku waa inay saas u fahmaan. Nimayahow, marka Shabaab yaan laga harin. Madaxweynaha Soomaaliya anuu hadda waxaan ka codsanayaa, anoo shakhsi Soomaaliya ah oo codkayga dhiibanayo, inaanan la cafin qof Shabaab ah. Wallahi warniyow, xanuun suu kugu qabana qof Shabaabo wuxuu sameeyo dadku ma oga miya? Qofka marmar waxaan arkaa dad Shabaabka u doodo oo dhahayo ee dantaa u geysa ama meelay joogaan uu joogay. War adiga, bilaa caleeg, markaas ma hurdo ka soo kacdo? Wixii dhici jiray maba ogeyn miya adiga? Marka qofkan ka xanuunsanaysid ka sii hor Shabaab waxay samaynayaan intaas ma hurdaysa? War layskuma jixinjixa mararka qaar nimankan iyo qof kastoo fududeeyo iyo nimayow meel marka wax ka dhacaan dadka lagu ogyahay mas'uuliyaddeeda in la xirxiro. Aniga hadda tala laygama yeelaayo maanta muugiye. Anugu waxaan ahay dadka sharciga ku taagan, sharciga adduunka u yaalla dadka ku taaganaan ahay, oon wallaahi bilaa saaxiibtinimo aanan qurin marka wax dhacaan. Aniga hadda haddii maanta layga yeelaayo, Maxaas taliya booliiska, taliya nabad sugidda, guddoomiyaha degmada waa xiri lahay. Wallah hebel waa caan iyo waa la yaqaanaa iyo mataqaanay nin inta keni joogi jiray waa iyo aniga Cali Jayte hadday iga soo gasho xataa waa xiraa hadday wax dhacaan oo ka shakiyo. Halka meelo adduunku nooga nabad badan yahayne intaasuu fahansan yahay, laakiin adduunku waxa taqaanin mar hoosteed la isku dado. Hadda cawada ha laga bilaabo guddoomiyaha degmada Maxaas, taliya booliiska Maxaas, taliya nabad sugidda Maxaas iyo dhowr qof oo ka agdhow gudaha ha la dhigo, shacabkuna yees ha saaraano. War nabadaa la helaa, waa la kala cabsanaa, qof danba wax soo daynaa male. Laakiin haddaan ogahay inay berri oday isoo daynaayo ama reer ii doodaan ama aan lay taaba karin oo laandheere gaaska caba ahay, waxaan rabaa iska samaynaa, waa iska sii wadaa. Laakiin waa inay isla ongol lagu yahay qof sharciga ka sarreeya inuuna jirin. Dhakab geli jenaraalka reer Hiiraan haddii laga shakiyo, xir, qol mugdi ku xir. Daduu dhibaato u geysana waa shakhsi asaga. Adduunka sida looga nool yahayna waa sidaas, waa inaad barataan.